Saaxiib yaal, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Maalin wanaagsan. Bulshada Soomaalida ah hadda aad waxay soo fahmayaan dhaqashada idaha. Waxaad idaha arkaysaan waxa weeye waa fattening system program loo diyaariyo ah in xoolaha halkaa lagu naaxiyo oo halkaa lagu siiyo cunadooda aysan bixin. Dee xoolaha markay iska baxaan ama iska wareegayaan, yani manaafacaadkooda waa iska yaryahay, laakiin marka halka ay kugu jiraan, neefkii xanuunsada, neefkii vitamin u baahan, neefkii supplement u baahan oo dhan buu qaadanaya. Marka beertaas ku jiraan, cunadooda lagu siinayaa, fitaminadooda ku qaadanayaan, neef walba inta kg iyo gram ku biiraya halkaasaa lagala soconaya. Bulshada Soomaaliyeed waxaa leeyahay xoolaha iska dabagelaysaan oo iska raacaysaan ama manaafacaadka lahayn, yacni inay mataqaanaa qorshe u keento, qorshaha hadda ee qorshe dhaama ah. Idahana marka waxa weeye iyagoo catacataa magaalo laga keenaa, marka dambena meeshaana la geliyaa oo lagu naaxiyaa. Hadhow neefkii kii xanuunsada, kii buka, kii u baahan cunno, kii mataqaanaa gram inta kg ku kora, inta ka baxda, waxaasoo dhan bartooda lagala soconaya. Halkaas kama baxayaan, halkaas ku joogayaan, cunadooda iyo biyahooda ku cabiyaan, wax ka maqan malaha. Soomaalida waxaa leeyahay xoolaha iska dabagelaysaan sidai ka daaya, qorshe u keena halkiina idinku jireen. Waa mahadsantihiin, saaxiibayaal. Subax wanaagsan, saaxiibayaal, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Maalinta ha idiin wacnaato insha Allah. Khayr badan baa isku ognaa.